من القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهن مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي ائتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. Casharkan may waa casharkii 35aad oo duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ku mid ah. Mayna ka dhex jarnay Suuratulbaqara, may hadeernay aayadda 283aad oo aayadaha suuradda ku mid ah. Qaala Allahu jala dikruhu: wain kuntum haddiisan ahaataanoo calaa safarin socdaal kordhiya haddiisan ahaataan ooreed watadaayantum isdeemidaano deen issiidaan walxaal waxaa lam tajiduu isan halnaa kaatiban qoraa markiisan deentii siyaasaan farhunun rahanyaalo oo maqbuudatun oo la qabdoodow lishal qaadadow yaa arday tastawhiquuna biha ka kal sugnaadaasaan. Aayaddan aayaddii ku horeeytay maylah ku hadlayhi mucaamalaad maaliya walinkasaw, yacni bani aadamka dhatiis macaamilka oo dhiniga dhaqaalaha ee dhexmarow may ku mid ee deenta ku mid ee macaamalaadkaasi, may ku mid ee beec oo caadiga oo walshalgadashada ku mid eh. Arrimahaas dhan walku ku hadalay aayadda. Aayadda marka walidadlaha kafarya may ku mid hayay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Mayna hana amarayhi kitaabatu dayn, deynti inu qorn, miqdaarje qorn, qofku lakufado qorn, waqtiguusu qaadadi qorn, waqtiguusu hanagawla kusugo qorn, waliba deyntaas i macluumaad i la hariirin inuu qornana na fari. Aayaddan dambe waa in kuntum calaa safarin ee marka may ku jawaabase adduunyada markasaba sidii adfadaasi min socdaasa mahmaha meeraase ta'ti riyaaxu bimaa laa tashtahi sufun. Dabeelaha marmar may sheenaayana mahmaa carbeedu wal doomaha anjeelayna likii doomihii hore may ka dareeri jireen, yani shiraac walaawan linka soo dabeele maradan oo derbaalkan anteegino i dabeela saas ku socdaan marba itijaah riixa aan socda jirtay. Axyaana marka doontii ba markabkii may ku kooyay dabeelo duufaan ah majeel dadka oo maaragtay markabkaasi fuwa ilaa may sababaan dabeelahaas ini qallibamaan badi ka dhiyaan. Marka adduunyada marba sideeda fadaas min dareera soo may leeray maa kullu maa yatamanaahu almar'u yudrikuhu ta'ti riyaaxu bimaa laa tashtahi sufun waleere walkasta bani aadamka fadow ma helow may walay doomahaba marmar may la kulmaana waliyo ardayda fadaan dabeelaha la jeeda, yani dabeelaha sheenaan. Sidii oo kale markii oo deen iyo macaamil siin dhex mara noocaasay faktubuuhu waa hadalku roogi. Haddii suurtogalo waayto kitaabadii bal waayon ayilkaatib qoraagii la waayo shaahidkii la waayo may la suubiye. Wain kuntum haddiisan ahaataano calaa safarin safar korjey haddiisan ahaataano socdaal ahaatan Walam tajiduu isin helna kaatiban qoraa an helna lanki wala siin qorofada isin helna waaytan faruhunu ruhun i farihaanun lama qiraa'u. Ruhun waa jamcu rahnin aleeri rahnin oo ruhunin laka jamci maylato etaa saqfin oo suqufin laka jamci rihaanna jamac layo rahnin oo ardayan rihaan laka jamci kitaab oo kitaab leere oo kale macnaha kastay rihaan saas oo kale may kale etaa kabshin dheh kabshin eroy kibaash oo kale le culimadu luqadu berjena meerana farhununta jamacu walma jara jamculjamci leeraw jamaca naftiis lasii jamciyow yani rihaan oo jamace iyo ruhun ardeed macnaha lakasii jamciye jamculjamci macnaha. Almuhim ruhunna jamac layu dheh rihaanna jamac layu. Haddii marka dhiido la keeri inaysan socdaal etiino safarka jartaan walam tajiduu kaatiban qof qoraa eh oo karaani eh oo walaagasiin shal qorow isan helna maylu suubiye xaaladaasi hordhaangna mayna hana amarayn inuun walaagi qorno amarka qabni maylu suubiye la karahin faruhunun rihan oo maqbuudatun lishal qobloodow haddii saas war iska deemidaan rihan oo lishal qobloodow yeeshal qaadadaasan. Wain kuntum haddiisan ahaatan oo calaa safarin socdaal korjey haddiisan ahaatan oo watadaayantum walna isdeemidan walam tajiduu walxaalu xaal lam tajiduu isan helna kaatiban qoraan helna faruhunun rihin oo maqbuudatun rihinyaalo oo maqbuudatun la qobloodow markaas lishal qobloodow yee tastawhiquuna biha ka kalsoonaadaasan macnaa ujeedada oo walaalin qoraay may hayti yani thiqa qofka daa'inka ee waldeemiyeyga ee kalsooni iniisu ku helo lankuus wala deemiye ini walaajay ku helo doono iniisu inkiro doono saasaan qorodaaye. Markaas haddii isin yani qoraaga isin waaytaan hadda hal cilla la sheegay inta wa in kuntum calaa safarin aleeri marmar yadoo safaran hayne bal waayo kor cillada safar lay managada kor masalan hamiin oo deenshal qaadateen wadankii amni mijar langa telefoon dirtay oo hibilow adii kaatifay lahaytay ani hibilow deenshal qaadanay deentaasay $1 milyan shal qaado hayne ninkoy oo hibilow hibilowna marqaatadaan waa nin shal qor deentiya tari wallaahi ana ma eray eray xaafad an dhawaayna meel hibilee ku noolaa wadanka xaaliya ugdaana ma dareero koro ka eray ciladaa nagada korto ma roob badan qabdo ciladaa nagada korto. Marka may liin guure haddii rehin la helo rehenta liin guure umbama safar baa ka jartaan kaatibkii bal waay khadkii bal waay makiinidii walaalka qorufadii bal waay ilan safarada berjey ba isku dhib badan yihiin meel suubiye faruhunu maqbuudatun rehin oo markaasay lishal qobloodow. Fa in amina haddii aamino bacdukum berkin bacdan berki kale aamina haddii lanki deynti dhiibaay lanki isu siyaay aamino is era hibilow kan deynti qaadaw adalay ma ahaa haddii la akhyaar ee wataana la xumaato ku filadow mihidii walaa nakiin kubaana malaahi reegnimo koofadayba walaa waqtijo isku kushaan haddii la ero saasay dhiida falyu'addi aladii kii ha gududay u'timina la aamini amaanatahu amaanadiis oo deyntii haay ha gududoy macnaha waqtigii la heliy sidii ha ka dhiibay amaanatahu ay deynahu waa laka jeeday deyntii sidii ha ka dhiibay waablaan. Walyataqi illaaha allaha ku absuday rabbahu rabbigay eh walaa taktumu shahaadata macnaha rabbahudaasay bedelna nagadaas bayaanna nagadaas. Walyataqi illaaha allaha ku absudoy rabbahu eh allahdii laku bayaaniye umbame walyataqi illaaha allah ku absuday rabbahu ha ku absudoy meeliley bedela nagadaas markaasay hadba sideedan lagbaytu. Marka sida hata aniba tilmaamay deenta markaad safarka adaka jarta hoob kaatib way tan rihin shalqaada la keri Shardama elkii rehenta safar lay shardamin ah adagoo musaafiran hayne muqiim ataan ahaato rehen wal shalqaadado kor. Rasuulkii allaba sala allahu calayhi wasalam ku sugnaati lan Abishaxma la eraw oo yahuud ah, yahuuddii reer Madiine iyo dhulkaas degaayay ka noolaay yaa rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalam yama baahday raashin saha yaan baahday. Markaasa may ku deensiday geley. Yahuudduna dad beeraley ee wahaayaan oo dhinaga beero iyo walaagasay iyo danka fayl. Markii uu soo ardayda macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam ku deensidaaya yahuudigii meeray: maa yuriidu Muxamadun ilaa an yadhaba bimaalii. Maxamed dankalma leh, maalkee la goosada fadohaay, maalka oo qaado oo la tabo indiido fade oo kale ilaa isla isku yahuudi oo yahay. Hoob siduus eray rasuulku sala allahu calayhi wasalam meerayihiin: ana amiinu fi samaa'i wa amiinu fi lardi yeeri rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Samadilankii ardayda amiin yahayaana e, arlada lankii amiin yahayaana e. Marka wal xaq usleey ana ma tabaamaanu ku fadaayo rehentun hal injiyeeri. Marka rehentus dhiibi ma haytay leeray rasuulka cambuurbireedshay. Cambuurbireedka may waahayn walaa oo ato body protection ka linka sayo hebedka la galado oo kale la tooyay badi dagaalada la gala maragne walaan koofidu madaga la geliyaa, hebedku la geliyaa iyo waqtigaas ma jiraan walaalay la wala horumariyaa la muuji bani aadamka waqtigaasay bakasaay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam cambuurbireed oo waqtiyada dagaaladu isu qaadada jiray iyo rahan indhiki 30 suus oo galey ah yaa ku qaadaday. Wamaata rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wadircuhu marhuunatun cinda hada alyahuudiy. Rasuulka allana dhimaday yeedo dirac jeyn buu cambuurbireedshay yahuudigaas ogtiis rahankeeye. Marka may ku fahmaase maciishadii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uusa ka noolahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam adduunyadun dhanna walifado walanku weelo kore. Waraawadathu ljibaalu shumu min dahabin can nafsihi fa araaha ayamaa shamami. Allahuma salli wasalim calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Buuraha dhan dahabkiin kuwaalnaa leeray nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin muska mashquulina calayhi salaatu wasalaam. Saasata marka nin yahuudi ee reer Madiina ayaa may ku deensidahay gelle idis aanta may rehen dhikohaya daracii jey cambuurbireedkii jey isu dagaalada iyo jihaadka an qaadaday. Hatana may dhimaday rasuulkii alle yeedo walaaga ii rehenlin haysada weliba yeedo aflagaadi jirto ninka yahuudiga leh walaagay la goosada fade. Nabagana leey: ana amiinun fi samaa'i wa amiinun fi lard. Samadana inaan aamin aha yaa laku ogi, arladana aamin ina aha laku ogi. Ilan gaalada xataa ma eri jiraan nabiga calayhi salaatu wasalaam asaadiqul amiin, kii runtu sheegay aaminka ahaa. Ujeedaday meeta xadiidka marka aan sheego haya wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban faruhunun tilkin sheegaw safar layma khusayt la roogoon haato rehenti wal shalqaado koro. Haakada qaala alculamaau raxmat ullaahi calayhim ajmaciin. Culammadu saasa eran iyadoo xadiidkii hataana siin sheegay daliilsadaayan. Fain amina haddii aamino bacdukum berkiin bacdan berki kale aamina oo lanki daa'inkahay dadeemiyay lanki madiinkahay aamino ere reemo koofadaa abalolan oday ee akhyaar ee tabaadle waqtijo kishangar falyu'addi ladii kii ha gududay u'timina la aamini amaanatahu amaanadiisa gududay deyntiya laka jeeda deyntiya gududay waqtigii ha kasheena. Walyataqi illaaha ilaahay ha ku obsuday oo rabbahu rabbishayna ee ha ku obsuday fii adaa'ihi deyntaas gudashadii waqtigii ha ilaaliyo deyntiis saxan gududay. Walaa taktumu shahaadata marqaatada an qaraydan idaa duciitum haddii lasiin weero liiqaamatihaa ogowshe. Hatan marqaati ba laakiin kubaahdi deyntii iyo arrimoosha in ada ogayti ka marqaati fur an qaridoy sidii wal adan ogayti sheega la kari. Waman yaktum lankii qariyo haa shahaadadii marqaatidii qari fa inahu sa'aathimunki dambaawi qalbuhu qalbigay qalbiga lay maylin gaar weelay isu dhanba dambaawey. Lianna alqalba sayid alacdaa alaa wa ina fi ljasadi mudgatan idaa Salaxa aljasad kullu. Haddii ye suubida jasadka dhan suubida, hooye qalbiga fasaadona biirka dhanba fasaadee. Marka saas daraaddeed qalbiga lahan ku qabdi ma min baabi itlaaq albacd yalere wa iraadat lkul ya bacdigaasa la magacaabay, laakiin isu dhan liwada lanka dhan macnaa fa innahu aathimun qalbuhu, qalbigay dambaaw ee isu dhanba dambaawiyo marboo qalbigaa dambaaw aad walba kinherin. Wallahu alla bimaa tacmaluuna walaa isan camal falaasan caliimun allihii ogaal badnu. Ilaahi subxaana wa tacaala walaa isan camal falaasaan allihii la socdo. Lilaahi ilaahay iska leh maa fi samaawaati, samaawaadka dhatiyo wal kasta ahaaday ilaahay iska leh. Wamaa fi lardi, arladan tan eh todobadun arla dhatiyo walba ahaaday ilaahay iska leh. Maynisingliyaa milkan milkiid ahaan usin leh, wa cabiidan addooman jeyo, wa khalqan abuuris intaba usuka leh. Mado isu abuuri, mado isu boqorjoo ah, mado isu addooman jey iyin samaawaadka i arlada i wali ka dhex nool. Aayaddan likii munaasabadii ma etaa suuradun khatamawja iyo munaasab ngata leere aayadun, lianna aayaddu may koobtayihiin umbamee suuraddu may koobtayihiin takaaliif badan, macnaha waxyaabo badan oo liska kalifay in la qobdiyo suuradda ka xusnaayaan. May kumid eh salaada lakuku hadalay suuraddu, zake lakuku hadalay, qisaasa lakuku hadalay, soonga lakuku hadalay, xaja lakuku hadalay, jihaada lakuku hadalay, dalaaqa lakuku hadalay, ciddi lakuku hadalay, axkaamu riba laku hadalay, beeca lakuku hadalay, deenga lakuku hadalay, rahanga lakuku hadalay. Intum axkaam dhan inta lakuku sheekoy suuradun lakuku sheekoy maay ayadoo je hal hal in sheego koran oo reedan naganaan. Marka may munaasib nagatay likii gunaanadkii ini ilaahay na xasuusi iniis aye maalik almulki iyo samaawaadkii arlada dhanba inuus leeye. Yukallifu man yashaau maa shaa, lanki isufada mayka ma shaqaayay wali isufada. Marka isan dooma liidin amarka ilaahay iska leh, in alxukmu ila lilah. Samaawaadkan dhan ani abuuray, arladan dhan ani abuuray, axkaamtii aan hashaagi dhanna ani kin xil saaray, wali fadawna kin xil saare, lanki fadawna waa ka kalifa waay. Macnaha ujeedka munaasabada saasuu weere sheekha. Wain tubduu haddii isan hadaahiridoona maa fii anfusikum wali nafsidiinka sugnaay nafsidiinka jar oo min asuu'i xumaate iyo walcasmi go'aansashe caleyhi xumaatadaasay isan go'aansateen haddii isan hadaahiridan, aw amasmaa tukfuuhu isan qarsataan wali xumaate isan damacsanaayteen nafsidiinka dhex qarsataan oo isan go'aansateen, yuxaasibkum bihi illaah, ilaah isin kala xisaabtame. Fayakfiru fahuwa ilaahay reed yakfiru dhaafe liman yashaau lankiisu doona almakfirata lahu niisu indhaafa dembijay lankiisu doona dembijay indhaafe. Wayucadibu ilaahay cadaabay man qofkiisu yashaau doona tacdiibahu cadaabjay doonoona cadaabe. Wallahu alla calaa kulli shay shay kasta qadiiru allihii ka qaadir ew. Culimadu ma sheegaan mufasiriinta sababu nuzuulhan aayadun lama nazala qowluhu tacaala ilaahay qowlgii markiisu hadegi oo usuleey wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuu yuxaasibkum allah wal alwali nafsidiinka dhex jara hoob binaanka ha dhigtaan boqariidan sinkala xisaabtamee. Markii habati aayadan hadegtii macnaha ishtadda dalika calaa asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, arrinteeda asxaabtii rasuulkiya ka adkaatay walaagoo dhibti. Faatow koyana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka ilaahay aan koyan, faqaaluu meereena kullifnaa yaa rasuul allah unumaynanii ma shaqaayahiin min alacmaali acmaalaha maa nudiiq wal una awoodna wal una awoodnuninin xil saariya jiraan. May kumid eh asalaa salaada kumid eh, wasiyaam soonga kumid eh, wasadaqa sadaqa kumid eh, waljihaada kumid eh. Haana sabaraan helaan Waqad unzilat calayka hadihi alaaya, aayaduntan en wahatana lahkii deji, walaa nudiiquhaa, tabarna min hayna macnaha oo ah wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum Allah. Wal alla wali nafsidiin dhatiya ka jara hoobisan garsatan babankaa dhigtan ilaahay sin kala xisaabtamaa. Marka ma jira wal ogda xadiisu nafsi leeraw nafsada ka sheekoy sidaasoo bani aadamka nafsadiisaas ku dhiyayo, laakiin go'aansane marmar berberaayaan. Marka ma is araana xadiisu nafsigii bahobna nasqabsadaa meega arag ahani dhiyaasa madomada xumaatada inuuna soo bino nafsadaan ka dhiyaas madomada wanaago inuu wal kastaba hobliska la xisaabtamaago ama balin fakado doono. Marka xadiisu nafsiga ma marka kan lanis haysada ma yaa wali nafsada ah ka dhiyo oo xumaato oo aad angasaduwo go'aanka deerta inaad fulida haan yuxaasibkum Allah lili. Marka sidii eran asxaabtii rasuulka iyo inshaagadan yaa weliba markii oo sheegadaan may leeyahay rasuulka hore fadheedana jilboojo waa ka fadheedan yo dhow si tawaaduc leh oo yacni arintun ku sheegadaan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay meeray, aturiiduuna fadaasana an taquuluu iniisin artaana kamaa qaala ahlulkitaabayni, lamaadi kitaab dadkii sidii ereen inay artaana fadaasana ahlu kitaabeenka yahuud iyo nasaare lingweda ma ereen towrad iyo injiilu lamaada kitaab la sheegan ma ereen yo samicna wa casaynaa wa ereen macnaha war ka dhignay waana diidnay ereen isana hatana sidii kale jartaana wa ereen macnaha aayadan wa in tubduu maa fi anfusikum aw tukhfuu yuxaasibkum billah hoblisin ereysan may magaado kornameen jeedan samicna wa casaynaa la emertan fadaasan. Markaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam eray quulu era samicnaa dheegni wa adacnaa waana waalni warkaa gufraanaka dembi dhaafaka warsadaan ilaahay macnaha rabbanaa wa ilayka almasiir adeegaan waa marjictii sida era horta edebtun hal siin ku helay bas sidii eran ilaahay ma hadid yeereed aamana rasuul bimaa unzila ilayhi min rabbihi aayadii hordhaan haytay oo in tubduu haytiin maylaka nasakhay ereena culimada laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscahaa naf maka kalifo maka mashaqa wal tabarti an haayna. Marka tan ma awoodna hoob isin arteen wali xadiisu nafsi nafsidinka sheekoysatay hasin berberi oo isin inka dhagaagna hanasay malsiin haaysadoo leeri. Marka obsidii tiyo miilahayti yasada laku ku baabi'i. Wain tubduu haddiisin hadaahiridaan dad yow maa fii anfusikum nafsidiin wali ka sugnaaday dhatiye ow tukhfuuhu isin qaridan yuxaasibkum bihi illah alisinka la xisaabtamaa. Fayakfir hoobaad erto raada reebta may ka cadafanya yuxaasib ya ka cadafanya, laakiin fayakfir hoobaad akhridoona fahuwa ya eraasa hangadaradaasa fahuwa ilaahay yakfiru dhaafe wa eraasa liman yashaau lankiisu doona almakfirata lahu niisu dembijay in dhaafe usu doona dhaafe wayucadibu ilaahay cadaabe man yashaau tacdiibahu lankiisu cadaabiyay fadoona cadaabe wallaahu ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun qaadirun allihii awooduu shay kastana allihii awooduu. Aamana rasuulu sadaqa rasuul rasuulkii alla rumaay bimaagii rumaay unzila laha dejiyey ilayhiisu hejey min rabbihi rabbigii hejey lahanku deji. Waalmu'minuuna mu'miniintuna rumaayan kullunkii la araga oo rasuulka alle iyo mu'miniinta intuba ku mid eh aamana rumaay. Tanwiinka macnaha may leereeyihiin tanwiin ulciwad iyo leereen waa hadal martay laha koob la fado macnaha kullun min alrasuuli waalmu'miniina intay jidkaas dheer laha qaado faday kullun la leeray bis markuu sumay bedelku iyo boosyo teeginya min alrasuuli iyo waalmu'miniina ti dhan buu isu kooka filan tanwiin alciwad iyo leeray. Marka kullun kii la arago rasuulkii alliyo mu'miniinta kumid eh aamana rumaay billaahi alliya rumaay wa malaa'ikatihiina rumaay wa kutubihiina rumaay kitaabadiis wa rusulihi rusuliis. Yaquuluuna mayraana laa nufariqu mishal saaraana bayna axadin qof dhatis iyo min rusulihi alla rusuliis kumid eh macnaa alla rusuliis kumid eh dhatiyo mishal saaraan macnaa mishal saaraan kuma lingwada fanu'mina bibacdin wanakfura bibacdin kamaa facala ahlulkitaabayn lamadii kitaab eheljo sidii subiyan oo kale haanoona rumayn oo haanoona ku kufrin muweelaan lianna ma haytee waqaalat alyahuudu laysat الnasaara calaa shay waqaalat الnasaara laysat alyahuudu calaa shay. Hadalkaas macnaagii mey Muuse iyo Towreed ma rumaysaniiniw. Hadalkaas macnaagii mey Ciise injiil ma rumaysaniini una saas meelaanu markuun laa nufariqu bayna axadin min rusulihi lam alla rusuliisku mid una shishal saaraana ma jara kuligii rumaayaan. Wa qaaluu meeraana markaa mu'miniintii samicnaa dheegnay amraka amarkaa dheegnay samaaca qabuulin dhiigow oo arday ogolaasho dheegnay wa adacnaa waana waalni. Nas'aluka may ku su'aalaanay ghufraanaka dembi dhaafka waa ku su'aalaana macnaha inaadana diin dembi dhaafta. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow wa ilayka adhigaa ya almasiiru marjici ahaaday ilaahu adhigaana waa lahannagadee marka dembigaana nin dhaaf waa. Markii marka walaagayo dhibsidan oo aayaddii oo arday macnaha meeray walamaa nazalad mateh degtay alaayatu qablaha aayadan oo hataha dareerto wata laa yukallifu lahu aayadun hata kusii horeyta ati wa in tubduki jartay liilijeeda markii ha degti shaka almu'minuuna mu'miniinta may ku sheegdeena min alwaswasati waswaas wa shaqa calayhim almuxaasabatu la xisaabtankiina dhibi. Macnaha waswaaskan oo nafsada ka darisaw shayaal oo ardayda aan faylahayna nafsada ka darisa waswaas shaydaan ha geliya oo jar walba ada qarsata oo nafsada ka darisa oo xumaate eh oo xadiisu nafsi eh unba banaanka halabata inta kullijo walkii gobday walkii la xisaabtama lankii hoob leera khatar waay mar badan wal badan nafsada ka darisee. Markuu arrintii ku sheegadan yama hadegtay laa yukallifu Allahu ilaahay ma mashaqaayaw nafsan naf ma mashaqaayaw ilaa wuscahaa awoodiya maahina ay daaqataha wala daaqadiya ibnuji wala tabar inin hayna yani xadiisu nafsiga oo kale misku difaaca korto. Laha nafsadii maylata maa kasabat wala kasbatay min alkhayri khayr ay thawaabahu thawaab yeelata وعليها على النفس نفسد كرجة ما هذا ما اكتسبت ولا كسبتي من الشر الشر أي وزره ذنب جيلته. ولا يؤاخذ مالن قبصده أحد قف بذنب أحد لن كان الذنب جي ولا بما لم يكتسب ولسن كسبنا مالن قبصده مما وسوست به نفسه والنفس ديس كوسواسيده والنفس كي وسواسيده أو أنا أذن كدغاغنينا مالكي قبصده. قولوا dadkii huma yaraasan hatan ilaahay mayna baraha suun du'aysadaano rabbiga duugaan iyo du'ayaalkan ku faylan ku du'aysadaan. War dad huma yaraasana rabbana ya rabbana rabbiganow laa tu'aakhidna ninka qobatay ilaahu bil ciqaabi ciqaab ilaahu ciqaab ninka qobatay inna siina haddii unu hilmaano haddii hilmaan noo dhiyo waxyaabo qalad eh noo dhiyaan ilaahu ninka qobatay macnaha aw akhda'naa gafn bimacnaa tarakna sawaaba sidii toosanayti ku tabnoo laa can camdin unuga inin gasadaan min gasadnuuna laakiin jidkii faylaay ya baalgaadni ilaahu ninka qobsatoy kamaa akhadta man qablana dadkii noo horeysidaada qobsatay oo kale. Waqad rafaca Allahu dalika can hadihi lumma ummadun ilaahay ku rafciya arrinta noocaasee kamaa warada fi lxadiidi sida xadiidka kooy macnaha xadiidka meeya xadiidka maxaa rufica can ummati can innisyaani waalkhada'i wa cama stukrihu calayhi ma hayne ummuday mayla ku kor weelay oo liin dhaafay waliyo hilmaan unsuubyan iyo wali khalad aragda iyo unsuubyano inin gisadna macnaha oo ku dhihi iyo waliyo iska qasabaan lanka wali aragda macnaha ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan wali iska ikraaha hatana malan haysada qofkii marka waxyaabihiina noo kor weelay iyo ku mid yihiin macnaha. Rabbanaa rabbanaa rabbigana laa tu'aakhidnaa nin qobatay bilciqaabi ciqaab ninka qobatay in nasiinaa haddii unu hilmaagna ow akhdaanaa gafno ay min can gayri camdin wal unu unsuubina. Rabbanaa rabbanaa rabbigaanow walaa taxmil an humbaartoy an saartoy calaynaa korkaana an kor saartoy isran culeys an humbaartoy macnaha nin kor saartoy layo isran culeys kama sidii xamaltahu adan kor saartay cala aladiina haani oo min qablina hortaana ahaadeen bani israa'iila lakuwada. Tusaalaha may kumid ah culaaskii korjahay man qatala nafsa min qatli nafsi fi tawbati wa ikhraaji min qatli nafsi fi tawbati macnaha nafsadii ini lidil fi tawbati fi xaalati tawba madaa tawba shanta fadaas reer bani israa'iil maayt faqtuluu anfusakum maayna suuradda bilawjati unaa ku marnay nafsadiin dila reer bani israa'iil tawbadii mara meel kira inay isdi dilaan culaaso ilaa culaas noocaas inin kor saartay kala kumid tahay walayo la saaray wa ikhraaji rubci almaali fi zakaati zakada maaljo afar meel ya biyi jireen macnaha waa culays maaliyadeed ee badan Meelo oo maalan rubcu lcushri oo kale naqdiyaadka lagu biyow iyo meel lagu fadaay rubcu lmaali, ama meelo cushurka arday lagu biyow iyo mar kasta meel lagu fadaay rubcu lmaali lagu fadaay. Culays maaha ilaahu saas nin weeloy. Marka kow wa qardi mawdici najaasati yaleeri hatan nijaasi mawdicye guyuushe yo karjo hooba aragdeeda nijaas deerta mal dhigaan sakiinleen qaado korto gooyi korto ley culays ahayti macnaha. Ya ilaahu saas nin waalay macnaha. Rabbanaa rabbanaa rabbagaana walaa taxmilnin kor saartay calaynaa korkaana isran culays ninka xambaartay kamaa sidii xamaltoodan ka xambaarteen boon kor saartay cala aladiina ahani min qablina hortaana ahaadeen oo reer bani israa'iilka eh. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbagaana walaa tuxamilnaa ninka xambaartay maa laa daaqata lanaa bihi walun awoodinin hayna oo min atakaalifi takaaliif macnaha shiyaalka oo nis xirsaada cibaadaadka elin wada wal tabarinin hayna ilaahu nin saartay wal balaa'i bilaayadana eh bilaayada berjeena maka sabar korno culaasani ataa ilaahu ninka ma shaqaytay oo kor ninku saartay. Wacfu cannaa ilaahu noo tirtir dunuubanaa dunuubtaana noo tirtir. Umxu waa laka jeeda hata ucfudan umxu tirtir dunuubanaa waa dunuubtaana tirtir ilaahu dunuubtaana nin tirtir. Umxu ficilka maynayda markaas wacfu oo kale ficlu ducu lagadaam ilaahay amar malsi ay ogdaada ficlu ducu macnaha siiqada amara muuqata laakiin macnaha ta'aduban idib qaadasho maca Allah lil idib qaada culimadu oo luqada meeraana ficlu duco eraan waji ficlu amar meeraan marka ilaahay sida yani linka tiiri. Waghfir lana i'raab lakara waghfir dhaaf اغفر فعل أمر ما راسه معناه لأن هذا ما أمر كورتو أمرك سيديس أنت كوكو ليري من الأدنى إلى الأعلى أمر ما يلفظه هو اسكو كوالو فده ما يلفظه ري يعني كوركو كوالو فده خوص اندره أمركو كوركو كوه لانكي أمر لاي مالنك يا أرديجي أمره كوركو كوه أو كي أنوكشي أمره maamulaha yaa macallinkii ardaygii amare sadahaadan la fade. Marka hataad ilaahay tuuga hayto ogdaada galjiteeg ilaahu sinin weelay roogtee markuu adi amiirkii ah madon ficil amar meeraas marka ficil duca eraas macnaha waqfir ficil duca ya marka yani culimadii hore luqada qaar kumid ee meel ku guuriyihiin yani acraf almacaarif anti macrife kan marka baab almacaarif lagu hadalow ka macrifasan marka leer Allah ya rijal lafdul jalaalada أعرف المعارف معناه ذو الآدي اللي رد اللغة مركل روج نحوها مركل روج ذو الآدي اللي رد ما المحلى بأل يلي رد مجال بدنا المحلى بأل أيوة جران ويونا أعرف المعارف كنا قد القرآن لكن ديناس من بر مجرن الله يرجع لفظ الجلالة تعظيما لله سبحانه وتعالى. Marka dadaaba jannada ilaahay ka galay macnaha ogda camal yar yara marmar lanka ka gudube lankii shalay reer bani israa'iil una ku sheeko ana weli jeyba camal saas aan soo binay dadka lay deynta ku fududaay jar jannada ku mutay sidoo kale camal ada inig malayna marmar ardeeda jannada galaas ixtiraamkan oo lafdul jalaaladu si ixtiraamay yaa ardeeda macnaha jannada galay. Walidaalika imaam Shaafici yaa maylaha ku guuray usuna ru'yilka arag leeray isagoo jannada ka jaro ru'yilka arag imaam Shaafici raxmatullaahi calayh. Markaasa may leeray imaamow ada jannada may ka galay camalka ada islata oo kulley sababa king nagadi aad la timeey meerahi kitaabkii Arrisaala leeraw kitaab may leeyahay imaamka Arrisaala kitaab leeraw oo aragdeeda markii aan muqadimadiis asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam aan ka qoray nabiga saligay meele ana ka bilaaway kelmadiisa laga haytay baka fokada yeere. Marka mar badan la buraarajiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam markii magaajiha gala walaa unukashaako ahayno dhan diinta unukashaako ahayno dhan lankilaa ka dejiyey lahan dhibiyo ugu yaraan shukran ta meelan keer ada suu biyaas may waa magaaji hoob ada dhegdis wal khusay اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أنا ولذلك ممكن لا إمام شافعي تحسابك قدب يعني كتابك الرسالة اللي رو سلقاس كدكنا شليسة كمودي يا أحمد بدن جرى مركا أحيانا يعني وايه. واغفر لنا إله ذنوبنا دنبيال كان ننداف وارحمنا ننحر أنت هذا مولانا سيد كانوا أته فانصرنا ننقرقر على القوم الكافرين قوم كافرين أنا ننقرقر.
Fa ina min sha'ni lmawlaa an yansura mawaaliihi waay lanka sayidka eh xaaladood may kumid eh inuusan gargaara dadkuusa sayidkan ahoo addoomanjay eh. Xadiida may haya rasuulku sala allahu calayhi wasalam marka aayadun haka degti du'aa kasta oo USA ka du'aaysada bacdije qaala allahu qad facaltu ilaahay suubiya eri jari. Mathalan mayn la jeede markuusu eri rasuulku sala allahu calayhi wasalam rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhda'na markuusu eri ilaahay ma eray leeray qad facaltu suubi koowaali. Rabbanaa walaa taxmil calaynaa isran nabigu sala allahu calayhi wasalam markuusu eri qaala allahu qad facaltu keen suubiya leer. Rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa daaqata lanaa bihi markuusu eri rasuulku sala allahu calayhi wasalam qaala allahu qad facaltu eri keen suubiya eri. Rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa daaqata lanaa bihi wacfu cannaa waqfir lanaa warxamnaa anta mawlaana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriina qaala allahu qad facaltu. Du'aa kastuusu du'aysada rasuulku sala allahu calayhi wasalam oo aayaddan ciribtiya ee ma ila eri jiray qad facaltu suubi kiin waali kiin waali kiin waali. Marka yani aayad saas an baraka badan. Faa'iidada oo unan kala xusaana may kumid can ibni mascuudin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka ilaahi meeray man qara'a lanki akhriye bilaayatayni lamaadii aayadood oo min aakhiri suurati albaqara suuradda baqara aakhir aayadoga haayagna eh fii leylatin hamiinku akhriye kafataahu kaafiyayan walbu maatee ku kaafiyayan aayadahan hata inka dambooy. Dabcan lamada aayad us sheego aamana rasuul iyo laa yukalifu llahu. أخرجه البخاري. وفي رواية لمسلم أن ملكا ملك يلي الشيء أو ملائكتكم مد نزل إنسه دقي من السماء سمده كدقي فأتى النبي صلى الله عليه وسلم النبي أنكوي فقال ميري ملكي له لرسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك اللي من أري أبشر بشاريسي محمد بالنورين لما النور بشاريسي قد أوتيتهما لك سي لما النور إلهي كسي كبشاريسي لما ذاس نور أو لم يؤتهما نبي قبلك نبأ ذكو هرين هربلين سين مئين فاتحة الكتاب وخواتيم سورة البقرة. فاتحة أو كتابك فاتحة أو هردان هك بالله ونوا سورة كوة أخريني إياه وخواتيم سورة البقرة سورة البقرة لأرو خاتم دي لله ما في السماوات له بالله آمن الرسول مر لا يكلف الله مر خواتيم سورة البقرة لنساء. لن تقرأ هذا ما أخري حرفا حرف أو منهما من الفاتحة إيا وخواتيم سورة البقرة كمد ما أخري إلا أوتيته والكسية. هذه بنيدي السافئة قفك حلال بها قوضة دعاء سيدي لك أقبل أي شروط دي إنه هردان هنشاق نبوس كدغبا ما حرف كستوس كدوا هورا لكو أقبله سيد رسولك صلى الله عليه وسلم بلين أري قد فعلت قد فعلت قد فعلت سيد اللين أراي ساس لنا كذا سادينا كلية ميلي لكوفدي يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا واعملوا صالحا أما كويتي كلوا من الطيبات ريد يا كويتي حلال هل أقول هرت مركورة قال نتيجو ما واعملوا صالحا قال ما داس ليل اسكو فداي لكن هو بعد الدبقة جديدة هدي قار دميرك gaariga kala hormarsiiyay dameerka la hormarsiiyay suba jiidi la faday ogdaa xalaal quudoo kuma waahay saasana soo dameerkii oo kale wala la jiido do aaday madaasa aqbalan laakiin hoob aragdeeda dameerka gaarigii horumarsiido dameerka reer jeytoon shaqeeyaase ma shaqeeyaas. Markaa suurat albaqara bixamdi illaahi wa tawfiiqihi antiya ninka mahay casharkii 35aad oo una ka gebagabaynay suuradda oo suurat albaqara ah. Wali una hadlaynina Allah noo cafi allana na ka siiyey may waahi may leeyahiin laha aayadaadka qur'aanka laha macaanin ka mawji lbaxri fii madadin yalere macaanida oo qur'aanka ka mawji lbaxri yala toota lere hirka badda hirka badda wallahi koobo korwa baduun hirje macaanida badan yihiin. Markaa daryarkii una ku qobsani Allah ni anfaca Allah ni barakaay wali una unkasaanana Allah na bar Allah ni furo wali una ku jaahilena Allah ni furo wali una hilmaan umbo gaf una inin qasadna an galnina Allah noo cafi. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.